Mugaa la fadhiistay, anigana Qur-aan ku aqayna, moogtahay, alif wax malaha wax laygu soo baray, alif muf malahu yidhaas, alif muf malabku yidhaa, irinta ka baxay. Aan idhi weligayba maqalka taro kaleet.
Haye, sida Ilaahay looga cabsado si aan ahayn uga cabsanay damacsanaa. Diinta Ilaahay qaladay ka galeen, meelna kama raacsanayn. Marka Islaam ay yihiin, qofkii tiraa way ku dambaabaysaa.
Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Halkan maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo gaarayey wafuud kala duwan oo isugu jira odayaal dhaqan, dhalinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo halkan u imaanayey soo dhoweynta ogaaska beesha Xawaadle, Ogaas Yuusuf, Ogaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaa, Ugaas Muumin, oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ku maraya socdaalka ugu magacdaray socdaalka nabadda iyo midnimada, islamarkaana ku soo maray deegaano dhowr ah. Waxaa la filayaa maalinta berri ah inuu soo gaaro degmadan Jalalaqsi. Degmadan Jalalaqsi dabcan dad kala duwanayay halkan yimid. Waxa ay qof walba xambaarsan tahay qisooyin iyo sheekooyin la xiriira dagaalkii ay la galeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana dadka halkan ku jira oo aan mikrofonka la dhex maray weydiinay su'aalo la xiriira waxyaabaha ay ka faa'iideen dagaalkii ay la galeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo sida isaga xoreeyeen cadowgii naflacaariga ahaa ee dadkan dhibaateyn jiray. Waxaana deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay dagaallo culus kula galeen dalkaas, ayagoo halkan aad kula kulmayso dhalinyaro badan iyo dadyo kala duwan oo ka tirsanaa ciidankii deegaanka oo khaniimo ka wata ama hub ay ka soo furteen dadkii khawaarijta ay la dagaalameen ee halkan ku haysta, oo islamarkaana aad arkayso inay ku xaragoonayaan hubkii kala duwana ay ka soo furteen. Waxaan weydiinay bal sida ay u arkaan dagaalkii ay la galeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida ay isaga xoreeyeen iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee halkan ay ka faa'iideen. Waxaa qaarkood ay ii sheegeen in hadda ay meesha ka baxday lacagihii baadda ahaa oo sida sharci darrada ay uga qaadi jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, beerahooda si xaraga leh u tacbanayaan, islamarkaana xoolaha ay dhaqdaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay ii sheegeen inay ka faa'iideen isu socodka dadka iyo gaadiidka oo halkan si ganacsiga si xur leh ugu socdo. Waxaana deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo markii hore ahaa deegaano go'doon ku jiro hadda ay yihiin kuwo dadku caadi ay ugu socdaalaan, islamarkaana gaadiidkooda ayagoo wata oo aanan u baahnayn in ciidamo waardiyeeya ay waxay doonaan iyo meesha ay doonaan tagaan. Dadkii aan waraysanayna waxay noogu jawaabeen sida tan.
Awalan, baqdintii faraha badnayd inaan ka baxnay, maaragtay, aan nasannay, aan noqonnay dad xor ah, aan dareennay inaan xor nahay. Waxaan ka faa'iidnay taasaa ka jirto. Waxaa kaloo ka jirto dadkii malayacniga lagu dhammaynayo, bustoolad baa hebel lagu dilay, wax dilay lama yaqaano, waa fakaday qofkii dilay, taasna way dhammaatay. Amniga guud, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilahay baa uga mahadnaqaynaa. Taasna waa midda saddexaad. Intaasaan maaragtay ka badanna waan rajaynaynaa biidni illahi alkariim. Inta yaray ku harsan yihiinna insha Allah waa ka saari doonaa.
Isku socodka ka waran dadka deegaanada gobolka Hiiraan, ayagu faa'iido weyn oo aad ka gaarteen ma hayn?
Markii hore waa la kala xirxirnaa, degmo degmo u gudbi kartaa ma jirin. Sida degmada Buulobarde kale go'doon bay ahayd, inta gaari ka baxaana ma tegi jirin, gaari Beledweyne ka yimaadaana ma imaan jirin. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, hadda maalin mar walba xilli walbaa la tagaa. Waxaana sababay in rag dhiiggiis oo u daadiya ayaa sababtay. Insha Allah inta harsanne saasaan u dhammaystiri doonaa biidni illahi alkariim.
Niyow, maasha Allah, waxaa faa'iido badan ka gaarnay kooxaha khawaarijta asaga xoreynay, annagoo dalkeenna macnaha iyo deegaanadana oo ii sheeg Hiiraan si xur ah ugu naaloonayno, safar dhulka oo meesha rabta aad jiifanaysid oona macnaha wax baqdinay lahayn waan ka faa'iidnay kow. Marka kaleeto cabsidii iyo baqdintii faraha badneed oo dadku ay ka baqi jireen ay xoolahooda ay iska qaadan jireenna waa ka faa'iidnay. Midda kaleeto maxay ahayd dadka maalkooda, war keen xoolahaada keen, maxaa lagu qabanayaa aan dhihi karin, oo maxay ahayd 24 saac la iska qaadan jiray na waa ka faa'iidnay. Annaga wax badan ayaa ka faa'iidnay. Markaad xor ah ku naaloonayna maanta deegaan walba, ama miyihaada ama magaaladaada, si oo xornimo ayaa ku naaloonaynaa. Waxaasna waa rag dhiiggiis, annaga dhiiggeenna ayaa ku daaqaynaa.
Adiga ma ka qayb gashay dagaaladii?
Ninow, aniga ii sheeg maxay ahaato, waxna gacana looga qayb qaataa, waxna maxay ahaato ficila looga qayb qaataa. Aniga ii sheeg nin baawure ayaa gaadidle ahay, mar walba hanti ayaa aniga uga qayb qaatay, laakiin gacantaydu ma gaarin oo safaraan ku maqno inta badan dagaal ku dhacay. Haddii gacan ay noqotana inta macnaha ay igu soo aadana haddana uga hari maayo, mana uga harin, mana uga baqayaba, hadda kuu sheegaya taas.
Magacayga haddaan ku bilaabo, saaxib macaan, waa Isaaq Maxamed Kulmiye Tifow.
Khawaarijta xorriyadda wax badanaa ka faa'iidnay, nabadaa ka faa'iidnay, amnigaa ka faa'iidnay, wax walbo macnaha bulshada u wanaagsanaa ka faa'iidnay.
Maxaa saddex shay oo noo tilmaami karta ma jiraan?
Nabaddaa ka muhiima. Waxa ka muhiima oo kaleeto sida dhaqaalaha ummadda ma laga qaadayo oo kaleetaa ka muhiima oo u baaqday, intaasaa ka muhiima.
Ka waran isku socodka dadka deegaanka, ma ka faa'iideen ayaga?
Si wanaagsan, aad iyo aad. Meel walba bulshadu waa isdhex maraysaa, laakiin marka hore waa kala xirnay waddooyinka.
Saddex shay oo ay ka faa'iideena. Horta koow, waxay ka faa'iideen nabadgelyada. Waxay ka faa'iideen haddana isdhexmarkaana isdhexmaraayaan. Waxay ka faa'iideen haddana wax dheefkii laga qaadi jiray in aan laga qaadin. Haa.
Qaabka wax dheef looga qaadi jiray qaabka ahayd?
Qaabka waxaa looga qaadi jiray qaabkii la rabo, kaana qaab qoysan oo agnaa eh oo adiga waxaas keen wixii lagu yidhahdo ka hadli karin. Haa, haye.
Waa tahay. Waxaa la ii sheegay dadka qaarkiis in deegaanada ku nool tuulooyinka ah in dumarka laga wadan jiro oo kale oo loo sheegi jiray in waxyaabo loo soo akhrinayo aqoonin. Ka warantaas?
Wallaahi aniga ma arag, laakiin kuwaas aniga hadda ka horay waxay yidheen nimankiina jaadka cunaa soo bax, waxaa laydi geynaa madariso. Madarisadii markiina la geeyey wuxuu yidhi fadhiista, waa badnayd. Mugaa la fadhiistay, anigana qur-aanka waa aqayna moogtahay. Alif wax malaha wax laygu soo baray. Alif muf malahu yidhaas, alif muf malafku yidhaa, irinta ka baxay. Aan idhi weligayba maqalka taroo kaleeto irinta ka baxay. Ha, waa maalintaas ay ugu dambaysa irintaa ka baxay wallahi anoo duubduub.
Hadda ka waran marka?
Hadda maxaa, hadda xaan warrama? Hadda dhulkaygaan joogaa, Hiiraanaan joogaa, waa nabad qabaa, beertaa ii baxda, beledkaygaa iska mushaaxa, waxba igama hadlaysa. Alif muf mala layma wadaayo.
Adiga ma ka qayb gashay dagaalkii?
Aniga dagaalkii oo ayaga koodaa Oo lagu xoreynaya waa yeelaa baan maana cimrigaa baan dagaal geli karaa.
Ha, lagu xoreynayay.
Haa.
Laakiin waxa uga qayb qaadatay afka uga qayb qaadatay.
Afka maxay tahay? Naagaha iyo haweenka wax dhabaaba afka aad taageersan. Haa.
Waa tahay. Adiga ku gaarsiin ma jirtaa?
Yaa.
Wax adi kaa soo gaaray ma jirtaa?
Maya, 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 wax iga soo gaar Maya, adiga baabuur iyo mooto iyo waxaas iga gubeen moogi, wax iga soo gaara male.
Intay joogeen?
Hal baabuur waa iga gubeen, mootona waa iga gubeen.
Waxaa ka faa'iidnay fikrad lagama qaado, lalama bireeyo. Fikrad waxa waaye soonka maka soonno yaa fikrad waa laga qaadi mogtahay, sakala lagama qaado, mana la bireeyo, xor baa baakana durmila u jiifnaa. Waa kaas xooluhu looga reesteen, waa kaa.
Hadda marka hore dadka xooga looga qaadi jiray?
Xooga loo qasab loo qaadi jiray, waa kaa.
See looga qaadi jiray marka, qaabkee idinka qaadi jiray?
Haddaana kiini waa la xire imaada lagu leeyahay, haa.
Marka daday qaleynaa jirtay miyaa?
Dadka qaleen, haa, la wiilo adeero waa bireen, waa kaa.
Waa tahay. Hadda marka ka waran xorriyadda aad dareemaysid markaa iska dulqaateen, ka waran?
Xuraan lahay, haa, iska jiifinaa, waa nabadayana, haa.
Socodkoo kale ka waran, meelo socsocodkiina iyo inaad gobollada aadaan?
Wax la haysto malaba, haa.
Adiga qoriga wadataa dabcan, qorigan ma mid dowladeeda oo askari dowladeed maa tahay mase ciidanka deegaanka ka mid tahay? Dagaalkan ma ka qayb gashay?
Laba halaada kala baxay.
Hal mar igu celi.
Laba halaada kala baxay.
Oo adiga leedahay?
Oo anuu leeyahay. Dowladda ma siin, waxay siima le geligay kala baxa.
Sababta ama ku gadata maxay ahayd?
Lafteyda ku difaacna iyo ilmahayga iyo xoolahayga, waa kaa.
Ayagaa ka difaacanaysa miyaa?
Waa ka difaacnaya.
Anoo ah oo ku nool degmada Jalalaqsi, waxaan maadada koowaad waxaan ka faa'iidnay xornimo guud oo degmada Jalalaqsi oon iskaga xoreynay khawaariijta. Maadada labaad waxaan ka faa'iidnay nabadgelyo waartoon helnay dadkayna iyo noloshayna. Maadada saddexaad, dadkaynoo la gumaadi jiray oo si xornimoa xool iyo xoolahooda looga baad looga qaadan jirayna waan ka faa'iidnay.
Baadda iyo gumaadkaas qaabkee u sameynayeen?
Waxay u samaynayeen dadweynaha degmadan Jalalaqsi ku nool baabuur hadduu ninku leeyahay, hadduu guri leeyahay, xoolihiisa iyo hantidiisa ayaa la baadi jiraa, la dhihi jiray lacagaa laga rabaa qarashaada. Intaas ayaan xornimo ka qaadan.
Maanta wax laga qaada ma laha?
Waxna laka qaada male, xornimo waartaan ku noolna.
Nimankaas wax badanaan ka faa'iidnay bixitaankoodii. Waxaa ka mid ah xoolaha aan dadka qaban oo baada oo nuucyo badan ka kooban ayay naga qaadi jireen. Mid oo sakaatulfitriga oo dadka diriska la siiyo oo raashinka oo ciidulfitriga la bixiyo, iyo sakada xoolaha oo dadkii masaakiintaha, ehelkaha ama islaamkaha u baahnaayeen ayay xoog nooga qaadan jireen. Waxaa kaloon ka faa'iidnay isu socodka bulshada sida Beledweyne ilaa Xamar intii ka dhexayso. Dadku waa kala xirnaay, xur ma ahayn, isuma imaa karin, ma tasho karin. Waa Ilaahay idankiisa gacanteennaan isaga xuraynay, arrinkaasna waa uga fakannay.
Waxaa kaloon uga fakannay ayu nuuc ummadda dhib nimankaasu dhibay ku haayeen, caqabaday ahaayeen haddii Alla kuu roon yahay. Waxaa kaloo dhihi jireen naagaha la qabo intay wadaan ay waxbaan baraynaa dhihi jireen. Sharciga islaamkuna ma qabo naag nin raguu qabo in inta nin kaloo ka ajnabiga wado uu yidhi walxaa soo bara, wuxuu ku samay doona Allah yaqaan. Arrimo badanaan ka faa'iidnay intay dul saaran yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dul qaado oo garab isaga kiciyaan Ilaahay siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Inta hadda ay ku harsan yihiin maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa nimankaas waa canaasiir, diinna ma wadaana in la iska kiciyo. Waa niman barnaamij dekeday oo maafiya. Marka waxaan jecelnahay amaan ugu ducaynaynaa dadkii dul joogaan inay iska kiciyaan, meel kasta oo ay kaalmo ka heli karaanne weydiistaan, lana kaalmeeyo, lagana dul qaado sida annagoo kale.
Idinka rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal uma kala harinaa, maxay ahayd sababta?
Waxaa la yidhi dhirigaba karka kuleylkaa ka keena. Annaga nimankaasu markayna kululeen ay si aan islaamnimadu qabin, bini'aadamnimaduna qabin noola dhaqmeen, waa kululaannay, waana is abaabulnay, umana kala harin, waana iska kicinay insha Allah.
Gabadha Soomaaliyeed oo walaasha oon isku xoreynay, waddankayna nadiif yahay, si nabada oo nabadgelyaah oo jawigaynu degan yahay aan ku jiifano xaafadaha. Gabadha walaasha oo nin oo amba caasi waalidiina oo habartiis ka soo tegay oo aabihiis ka soo tegay oo qawaaridana sheegto, islaamkan ahana leh, diinta islaamkana qaladka sheegayo oo nana waa sheegana dhahayo oo kugu hortumaya gabarta walaashaa, waxna aan ka dhihi karin, oon hadda iska xoreynay oo xornimo gurigayna u joogno, oo gabartii walaashayna say rabtay u laafiyoo karto, waddada xornimo u marayso, wiilka walaalkaane gurigiisa xornimo u jiifo, waxba uuna maxaa kuu sheegaa welwele iyo cabsi uuna qabin. Wiilkii qanacsiga maasha Allah si wanaagsan si walbaan u baashaalnaa. Way laga tumi jireen, way lagu qaqashaadi jireen, saan maxay tay dhihi jireen, way nagu gumaadi jireen, cawadii guryahay soo jabsan jireen, dharkayna way maxaa ku sheegaa naga dabageli jireen, ay dhihi jireen afaarahan saan maxaa ka wadaa kumbalow waa haye. Sida Ilaahay looga cabsado si aan ahayn uga cabsanay damacsanaa, diinta Ilaahay qaladay ka galeen meelna kama raacsanayn. Marka islaam ay yihiin qofkii tiraa way ku dambaabaysaa.
Al-Shabaab jab culus ayaa lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ay kala kulmeen cawaaqib xun, islamarkaana ciribtoodu ay halkan laga cirib tiray. Waxaana dadka deegaankan ay yihiin dad taariikh u dhigay kooxihii khawaarijta Al-Shabaab oo muddo dhibaateynayey. Waxay ii sheegeen in weli ay diyaar u yihiin haddii ay isku dayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab inay soo weeraraan halkan, in weli ay iska caabiyaan islamarkaana cashir u dhigaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.